Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo muddaba socdaal ku joogay magaalada Muqdisho ayaa diyaaradii siday laga diiday inay ka degto magaalada Cadaado, sida warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Axmed Cabdisalaan Khaliif oo ku sugan Cadaado.
Wafdi oo hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug Xareed Cali Xareed ayaa maanta loo diiday inay kasoo degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado, iyadoona duuliyihii waday diyaaraddii ay saarnaayeen lagu wargeliyey inuusan kasoo degi karin garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado, waxaana taa sabab looga dhigay in uusan sugnayn ammaanka garoonka, islamarkaana loo baahan yahay inuu dib u celiyo diyaaraddaasi. Qaar ka mid a xildhibaanada maamulka Galmudug oo tagay garoonka diyaaradaha si ay usoo dhoweeyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ayaa ii sheegay inaysan jirin wax dagaal ah oo ka dhacay gudaha eeraboorka magaalada Cadaado, iyagoona intaasi ku daray in muddo 3 saacadood ah lagu celinayay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha, markii la sii daayana lagu wargeliyey in dib loo celiyo diyaaraddii uu saarnaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka.
Arrintaas way jirtaa maanta oo maaragtay ay aan sugeynay wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha oo xildhibaano ka kooban oo Muqdisho safar berihii dambe ugu maqnaa maaragtay iyo arrimahooda tashi oo arrimaha Galmudug quseeya ugu maqnaa. Maantana aan sugeynay inay soo degaan si shaqadii maaragtay ee baarlamaanka hore ugu sii socoto, ayaa waxaa dhacday in diyaaraddii uu soo raacay guddoomiyaha iyo xildhibaanadii uu hogaaminayay in markii ay Cadaado usoo dhawaadeen maaragtay amar lagu siiyey, amarkaas oo ah amar khaldan, in dib loogu celiyo magaalada Muqdisho, aysan soo degi karin garoonka.
Maxaa sababay in dib loo celiyo?
Dib u celintaas waxaa sababtay, waxaa ka dambeeyey madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Carabey maaragtay oo sheegay diyaaradda maaragtay wakiiladii mas-uuliyadda diyaar mas-uuliyiinta diyaaraddana u sheegay in Cadaado haddii ay imaadaan ay xabad ka dhacayso garoonka, xabad ay ka socoto, diyaaraddana aysan soo degi karin. Amarkaasna maaragtay ay ka dambeeyeen madaxweynihii hore Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka maaragtay Maxamed Xaashi Carabey. Arrintaasna ay ugu dan leeyihiin, ujeedkeedana uu yahay maaragtay in uusan baarlamaanka shaqeynin, baarlamaankii maaragtay is hor istaagaan. Waxa meesha ka muuqatana waxay tahay in aan wadanka laga ogoleen in sharci lagu dhaqo. Waxaan kaloo rabaa inaan kaga faa'iidaysto halkan waxa maanta ku dhacayo baarlamaanka Galmudug. Magaca baarlamaan ayay ku dhaceen, ma aha Galmudug keligeeda. Baarlamaanka federaalka waxaan u sheegayaa, aan halkan baaq ugu dirayaa, inay ka fiirsadaan cidda ay dooranayaan. Maanta cidda abaabulka sameysay oo baarlamaankii iyo sharcigii waddanka lagu dhaqi lahaa is hor istaagtay waa madaxweynihii hore ee Galmudug iyo madaxweyne Xasan Sheikh aan leenahay oo maaragtay ka dambeeyay amarkaas inuu bixiyo, waayo Cabdikariin amarku ma lahan federaalka inuu amro.
Xildhibaanay, ka waran arrinta maanta ka dhacday eelaboorka magaalada Cadaado, taas oo la sheegay in guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka oo maanta soo duulay soona degi raba Cadaado dib loo celiyey? Maxaa arrintaasi sababay?
Arrintaa waxaa sababay mar walba awooddii sharciga ee baarlamaan uu ku ahaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo annaguba aan ku ahayn awooddii sharciyaddii waxaa ka xoog weynaaday qof shaksiya oo eedaysana ah inuu inta soo baxo isagoon madaxweynahan aeroboorkii Soomaaliya Muqdisho inta soo dhex galo inuu yidhaahdo xabad baa ka dhacaysa magaalada Cadaado. Xabad aan jirin iyo dhibaato aan jirin inuu Cabdikariin Xuseen Guuleed inta ka sheekeeyo inuu yidhaahdo aeroboorkii qalqala ka jira, dhibaato waxay ku tahay horta dadka deegaankan degan reer Cadaado. Waxaan u sheegayaa maanta waxay idinku tahay dhaawac in la yidhaahdo aeroboorkiina xabad aad ka socoto.
Markaan eelaboorka wax xabada kama dhicin, soma?
Xabadna kama dhicin, wax ka dhacana ma jirin. In sharcigii marka uu ka weynaado qof shaksiyo, wallaahi waa dhibaatana la soo diristay. Aad baan uga xumahay guddoomiyaha.
Adigu waa joogtay eelaboorka?
Aeroboorkaan joogna annaga muddo 3 saacadood aan aeroboor ku sugnayn. Guddoomiyaha baarlamaankaan sugaynay, saacadihii diyaaradda soo galeen aan ku xaadirna meesha. Kabacdi waxaa noo soo yeertay hawada markaan aragna diyaaraddii oo laga celiyey aeroboorkii, waxay ka degeen Xamarsaan u taagnayn meeshii, waxaana la yiri xabad baa ka dhacaysa. Xabadaasina waxba kama jirin. Waxaa kaloo dhibaataa oo saaka nagu dhacan kuu sheegaya oona u sheegaya ummadda Soomaaliyeed, taliyaha nabad sugidda ninkii ahaa Gaafow maanta waxa uu ku sameeyey baarlamaanka Galmudug, haddaan maydka cafiyana dhihin waa kala xisaabtami doonaa. Inuu yidhaahdo baarlamaanka Galmudug irdaha u istaaga ciidankii nabad sugidda Saadaq ee maalin walba Saadaq ciid uu na hareereeyo. Annagu Saadaq mas-uuliyad Galmudug kama haayo, xilkan annagaa kaga qaadayna Galmudug. Ninkaasna awalba kursiga musuq maasuqa loogu dhiiba naamraya, waxaana kula xisaabtami doonaa Baarlamaanka Soomaaliya.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable, magaalada Cadaado.